Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Magan Forum iyo mid ka mid a barnaamijyadii imtixaanaha ahaa ee aan kaga hadlaynay wax soo saarka dalka. Gaar ahaan maanta barnaamijkan wuxuu horudhac u yahay barnaamijyo kale oo tixano ahaan doona oo aan ku faaqidi doono kalluumaysiga iyo kalluunka Soomaaliya, fursadaha, caqabadaha iyo nambarada rasmiga ah ee ka jira kalluunka Soomaaliya. Yay tahay caqabadaha cidda xalinaysa, sidee la isaga kaashanaya ganacsatada, dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa kalluunka Soomaaliya. Dabcan haddii aan si kooban wax uga sheego, waxaa la sheegaa Soomaaliya inay tahay mid ka mid a amase waddanka ugu xeebta dheer Africa, oo xeebteedu ay gaarayso wax ka badan 3300 oo kilomitir. Sidoo kaleeto waxaa la sheegaa Soomaaliya kalluunkeeda in laga soo saari karo, haddii sida ay tahay looga faa'iidaysto, wax ka badan 2 bilyan oo dollar sanadkii. Laakiin hadda waxaa la sheegaa in laga soo saaro wax ka yar 140 milyan sanadkii. Sidoo kale Soomaaliya waxaa la sheegaa in laga xado kalluun ka badan ama u dhexeeya qiimihiisu uu yahay inta u dhexeysa 300 ilaa 400 oo milyan sanad kasta. Taas macnaheedu waxay tahay in dadka Soomaaliya kalluunka ka xadaay ay ka faa'iidaystaan in ka badan inta Soomaaliya ay kalluunkeeda ka faa'iidaysato. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka adduunka ugu kalluun cunista yar, ayadoo qofkii uu sanadkii u cuno wax ka yar 3.5 kiilo, waa sanadkii oo idil, halka adduunka celcelis ahaan qofku uu cuno wax ka badan 19 kiilo sanadkiiba. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegaa inay tahay meesha ugu badan ee kalluunka Soomaaliya laga cuno, maadaama ay tahay magaalada ugu badan ay dadka ugu badani dalka oo idil ku nool yihiin. Intaas waa warbixin kooban oo ku saabsan kalluunka Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah, maadaama aan kalluun iyo wax la xiriira kaga hadlayno, khabiir Soomaaliyeed oo in ka badan 40 sano ka shaqaynayay kalluunka iyo wax la xiriira wax soo saarka dalka Soomaaliya, hadday tahay kalluunka, batroolka, beeraha, xoolaha iyo maxaan ku irahdaa iyo wax kasta oo waddanku uu soo saaro. Shakhsigaasi waa Doctor Xuseen Cali Axmed oo dabcan Soomaaliya xilal kala duwan oo tiro badan ka soo qabta, laakiin maanta annagu waxaan saaraynaa si gaar ah diiradda, waxaan saaraynaa kalluunka. Doctor Xuseen, kusoo dhawaaw Magan Forum.
Waa dhowahay, waa ku faraxsanahay maanta inaan joogo Magan Forum oo aan maaragtay la wadaagayo khibradeyda iyo maaragtay aqoonta aan leeyahay, gaar ahaan kalluumaysiga.
Waaya, waa mahadsan tahay. Bal marka hore Doctor Xuseen Cali Axmed hal daqiiqa noogu soo koob, waa qof ma?
Xuseen Cali Axmed waa qof Soomaali ah, Soomaali ku dhashay, ku koray, ku waxbartay, ka shaqaynay hay'ado kala duwan, ka mid ah aqoon-yahanada ku takhasusay gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca maaragtay kalluumaysiga iyo horumarintiisa. Marka howlahaas maaragtay muddo badan ayaan kusoo jiray oo qaybo kala duwan aan maaragtay, qayb dowladda aan u shaqeynayay, qayb ma taqaannaa ganacsi gaar ah oo maaragtay kalluumaysiga ku saabsan oo warshado iyo wax noocaas oo kale ah, gaar ahaan kalluunka gudahan maaragtay aan ku iibi jirnay, dibaddana aan u dhoofi jirnay, haddii ay noqon lahayd Middle Eastiga ama Bariga Dhexe ama Bariga Fog, ilaa iyo Singapore aan gaarsiinay. Marka.
Waayahay, marka kalluunka dabcan waa ka shaqeysaa ganacsi ahaan oo ugu jirtaa, khabiir xag dhaqaalaha iyo kalluunka waa tahay, waxaasoo dhan ba waa isku qodataa. Marka waxaan rabaa inaa warbixin kooban naga siiso bal horta kalluunka Soomaaliya taariikh ahaan iyo maanta meesha uu joogo. Soo dhawow.
Kalluumaysiga Soomaaliga taariikh fog ayuu leeyahay. Ilaahay wuxuuna siiyey xeebtaas dheer oo maanta yacni adduunyada marka laga fiiriyo kalluunka, marka laga soo tago waxyaabo kale oo blue economy la yiraahdo aad iyo aad ma taqaannaa adduunyada ku xisaabtamaan. Hadda dhowaan waxaan galnay urur goboleedka maaragtay East Africa Community. Marka lagu xisaabtamayo blue economy, wadamada shirarka la isugu yimaado aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, sababta waxay leeyihiin ururkan wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer oo ma taqaannaa Africa, taasoo blue economy aan kaga hormari karno qeybaha kale, ama Afrikada Galbeed ama Afrikada mataqaana Waqooyi ama midda mataqaana Koonfureed. Marka Waa ka xumahay Soomaaliyana mataqaana inay maaragtay ay aada uga gaabisay sectorkaas. Marka adduunyadana mataqaana ku xisaabtamaya. Calaa kulli xaal, taariikhdiisa markaan wax yar oo kooban aan dib u raacno, kalluumaysiga Soomaaliya jiilal badan oo soo jiray, walow gobollada ay ku kala gedisan yihiin. Goboladan Jubbooyinka iyo Bari waxaad malaysaa inay gobollada dhexe ay kaga firfircoon yihiin. Sababtan waxaa yani taas yeelay locationka ay ku yaalaan. For example, Jubbooyinka waxay u dhow yihiin Kenya, Mombasa. Marka wax allaale wixii ama laga soo saaro ama technology ahaan la isticmaalo ama doonyaha ama shabaagta, yani waxay la wadaagaan dalka Kenya oo Mombasa xiriir ka dhexeeya, gaar ahaan dadka Baajuuniga oo mataqaana jasiiradaha degan oo xiriirkooda aad iyo aad isu saameeya. Marka teknolojiyada ka jirto Kenya si sahal ayay ku imaanaysaa Kismaayo iyo Jubbooyinkaba, halka dhinaca mataqaana Puntland ayagana fursad ahaan ay u heleen locationka ay ku yaalaan dhinaca Yemen iyo Cumaan ay aad daris u leeyihiin dalalkaasoo iyo Yemenba oo yani aad iyo aad uga horumaray dhinaca kalluumeysiga ama qalabka ay isticmaalaan, haddii ay noqon lahayd doonyaha, haddii ay noqon lahayd shabaagta iyo haddii ay tahay mataqaanaa dhinaca qaboojinta. Marka sidaas yani fursadaha meesha gobollada dhexe xeebahoodu ay maaragtay fursadahaas ayna haysanin, laakiin waxay kaga duwan yihiin waxay haystaan fursadda dhinaca suuqa. Yani waxa gobollada dhexe wixii laga soo saaro si sahal ay ku imaanayaan suuqa weyn oo Xamar oo ilaa 4 milyan ay ku nooshahay. Marka dadka soo kalluumaysto
Marka gobollada dhexe waxaa kala jeedaa ilaa Nugaal ilaa maxaan ku rahdaa?
Wixii Hobyo ka sokeeya.
Wixii Hobyo ka sokeeya ilaa Ilaa Baraawo ayaa gobollada dhexe ku qiyaas, okay.
Hobyo ilaa Baraawo. Marka gobolladaas ma aysan helin fursadaha ay heleen Jubbooyinka iyo Puntland. Balse waxay ayagana dheer yihiin dhinaca maaragtay dhinaca marketka oo wax alaala wixii laga soo saaro goobahaas waxay si sahlan u imaanayaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho way ku nool yihiin dad 4 milyan oo qof tiro u dhaafaysa. Marka wax kasta ay soo saaraan suuqay u helayaan oo joogtaa iyo price fiican oo markaas ay qarashkay galeen mataqaanaa daboolaya, isla markaasna faa'iidada ay ka helayaan. Waxaan xasuusnaa intaan ku jirnay wasaaradda sanooyinkii 83, 84, waxaa jiray mar kalluunka Xamar ku yaraaday. Marka waxaan mataqaanaa aan bilaangaraynay inaan magaalooyinka kale inaan ka keeno. Marka waxaa jira suuq la yidhaha suuqa casriga oo kalluunka oo Jabaan inoo dhiseen, 2 billion yen lacag gaaris lagu dhisay. Qaadkiisu wuxuu ahay 30 tan. Waxaa jiray uu lahaa baraf dhaliye oo 10 tan maalintii soo saaro. Waxay kale lahaayeen saddex baabuur.
Marka xagee laga dhisay kaas?
Suuqa Xamarweyne hadda, laakiin wuu baaba'ay. Saddex baabuur oo qaboojiyaal oo midkiiba 5 tan qaado. Marka waxaan sameynay, waxaa jira mashruuc kaloo doonyaha la yiraahdo fiber glasska oo Swedishka nagu saacideen, hay'ad la yiraahdo SIDA, Swedish International Development Agency. Doonyaha caagay soo saari jireen, nooc la yiraahdo 8.5 iyo nooc la yiraahdo 6.4. Marka shan oo ka mid ah noocyada yaryar oo 6.4-ka ayaa waxaan geynay meel la yiraahdo Cigo oo dhinaca Galmudug ah. Baabuurkana waa u dirnay. Marka baabuurka markaan dirnay, ninka baabuurka waday aan warays la yeeshay. Waxaan joogay waaxda qorsheynta ee wasaaraddan joogay si aan tirakoobta kalluunka lasoo saaray. Waxaan ogaado wuxuu yidhi subaxdii markaan tegay raggii ashka hurdada ka toosiyey badda ay galeen, 2 hours ma maqneen, 2 saacadood ma maqneen.
Doontii buuxda la soo laabtay.
Doonti kasta waxay keentay 2.5 tan, 2 tan iyo bar ayay doonti keentay. Marka marka laysku daro waxay noqonaysaa 7.5, 7.5 Tan ay keenaysa.
tan.
Baabuurkuna wuxuu qaadaa 5 tan. Marka 2 tan iyo bar in la daadiya ay noqotay. Waa garad sooma?
Meeshana deegaan maahanoo dad badan oo isticmaali kara ma joogo.
male Deegaan waa iska tuulo waay, tuulo waay. Marka waad garanaysaa yani dhibaatooyinka infrastructureka ka jiro oo yani dhinaca maaragtay haddii 84, 85.
Marka markaas xilligee ku beegneyd?
Marka
Isla xilligaas waxaa la sheegaa Soomaaliya inay xoogaa u dhowaatay inay kalluunka ugu badan badda ka soo saarto. Marka
Ha, laakiin markii la yirahdo potentialka aan leenahay waxa lasoo saaro wax isu dhow maaha. Tirada hadda ay sheegaysay potentialka waxa waaye 10% ma dhamo.
10% lama soo saarin.
Ma la soo saarin.
Wax gaaraya.
Waayo, sababta waxaa waaye doonyaha yaryar oo awood u lahayn inay gaaraan kalluunka. Kalluunka Soomaaliya waxaa rasmi ahaan loo ogaaday tiradiisa iyo mataqaanaa iyo noocyada ku jiro. Dowladda Soomaaliya waxay ama wasaaradda kalluumeysiga waxay heshiis la gashay hay'adda FAO sanadihii 80-meeyadii, adiga 78, 79 ilaa 80-meeyadii. Waxayna weydiisatay FAO inay gacan ka siiso qaybta kalluumeysiga, inay gacan ka siiso in la ogaado noocyada ku jiro baddeenna iyo xaddiga uu leegyahay iyo inta laga soo saari karo iyadoo aan wax loo dhimayn taranka kalluunka. Marka waxay noo soo diray markab la yidhahdo Dr. Fridtjof Nansen oo Norwegianka ay ku saaciday mataqaanaa hay'adda FAO. Markaasoo markabkaasoo ahay scientific. Marka wuxuu sameynaya waxa la yidhahda fish stock assessment. Marka adduunyada badaha dhan ku sameynaya. Marka laakiin labadii sanaba mar ayuu noo imaan jiray. Marka markuu raboorka soo saaro, waxaa la ogaanaa xaddiga qiyaasta ku jirto baddeena, noocyada ku jiro. Labada sanoo dambe markuu soo noqdo oo haddana baaris uu sameeyo, wuxuu ogaanaya farqiga u dhexeeyo, waayo kalluun noocyo ka mid oo lagu ogaa Soomaaliya ayaa ka guurayo meel kale aadayo. Kalluun cusub oo markaas lagu aqoonin badda Soomaaliya wuu imaana, xaddigiisna wuu imaana. Marka environmentally haddii damage jiro, haddii badda mataqaana saliid ku daadatay, haddii chemicals lagu daadiyey iyo dhibaatada uu geysan karo, waxaasoo dhan ayuu raboorkaas iyo noo samey jiray. Nasiib daro, markii qallaasiyo dhacay oo dalka mataqaana fowda iska noqday, markabkana markab aad iyo aad u qiimo badan waayo, piracy-gana baddeena ee ka dhacday. Marka suurtagal yani sidii joogtada oo labada sano noogu imaanaya waa ilaa iyo hadda waa naga maqan yahay, laakiin waan rajeynaynaa maaragta.
Wuu laabtay. Marka assessmentiga uu samayn jiray, macluumaadka ugu muhiimsan oo laga ogaan jiray maxaa ka mid ahaa marka markii laga tago?
Waxaa ka mid ah wuxuu xaqiijiyey 600 oo nooc oo kalluuna ayaa baddeena ku jirta.
Tusaale.
Lixdaas boqol, 400 oo ka mid ah commercial waay.
Waa laga ganacsan karaa.
Waa laga ganacsan karaa. Kuwa kale, kuwa yaryar iyo waxaas waay mataqaanaa oo maaragta aan ganacsi geli karin ay waay. Marka haddaan taariikhiyan dib u soo raaco, dowladdii kacaanka mashaariic badan ayay ka sameysay mataqaanaa kalluumeysiga iyo horumarintiisa. Haddaan kasoo bilaabo dhinaca Jubbooyinka, mashruuc la yirahdo waxaa jira mashruuca horumarinta kalluumeysiga Jubbooyinka, kaasoo mataqaanaa ku bilaabay inay doonyihii hore u isticmaali jireen kalluumaysatada la bedelo oo doonyo kuwii ka waaweyn la siiyo, weliba qaab iskaashatooyin ah lagu siiyo. Doonyihiyaa la siinayo doonyo fara badan oo noo dhiseen Ruushka ayaa waagaas xiriir waxaa jira dhinaca Ruushka oo aada u fiican oo naga dhexeeyey. Marka taas waxay keentay in mataqaanaa farsamada kalluunka iyo soo saarka kalluunka iyo shabaagtiisii wixii oo dhan ay noqdaan mid casri ah, ee wax soo saarkana aada ugu batay. Marka FAO-dana iyadana mashruuc ayay ku dartay oo lagu horumarinayo dadka shaqaalahana mataqaanaa ka shaqeeya ama baxrida skillkooda ama xirfadooda kor loo qaadayo. Then waxaa xigay mashruuc asagana mataqaanaa kaas la mid ah oo FAO-da ah oo dhinaca waqooyi bari, waqooyi galbeed, Hargeysa ilaa iyo Zaylac. Berbera aan ka wadnaa, Berbera ilaa Ilaa iyo meesha la yiraahdo Zaylac mataqaana ka howlgelay.
Iyo Zaylac.
Haddana sidoo kale modernization lagu sameeyey, wax loo qabtay. Kadib World Bankigan mataqaana ayagana aan ka codsanay inay noocyadii hore ee kalluumeysiga Soomaaliya wax ka bedelaano, noocyada oo medium size inay mataqaanaa si commercial loo helo. Marka laba markab ayay soo kareeyeen, labada markabaa lagu shaqeynayay. Waxaa la tusinaya xataa ganacsatada inay ku daydaanoo doonyo noocaas oo kale ah inay soo gataan, laakiin adiga oo ganacsatadeenna saa uguma soo jeedaan, uguma baraarugsana dhinaca mataqaanaa badda. Laakiin wuxuu sameeyey qaboojiyaalna waa sameeyey oo Berbera cold storage uu ka sameeyey. Sidoo kale wuxuu ka sameeyey meesha la yiraahdo Boosaaso 250 tan metric ton oo mataqaanaa qaboojiye ah ayuu sameeyey. Arrimahaas oo dhan waxay noqotay in mataqaanaa si
Marka waqtigaas waa goormee haddana xilliyadaas oo dhan?
Waa kala duwanaayeen. Hadda kan Kismaayo ugu horreeyey waxay ahayd adiga 78-dii iyo meelahaas ahayd. Kan kale waxaa ku xiga Waqooyi Galbeed 82, 83. Then Nekfisha ku xigay 86 ilaa iyo 90-ka. Marka Soomaaliya waxaa kaloo lahayd maraakiibta oo badweynta oo dowladda Talyaaniga ayaa heshiis la galnay, saddex markab oo waaweyn oo midkiiba 67 mitir uu yahay, qaadkiisana uu yahay 300 oo tan ayay mataqaanaa nagu deeqday oo weliba aan deen ahayn. Kadib mashruuc kale oo file yiraaha jiray, waxaa lagu soo kordhiyey laba markab oo kalluumeysa iyo mid mothership ama hooyo oo mataqaana kalluunkana ka qaado maraakiibta. Ile markabka markii goobta oo kalluumeysigu uu joogo oo wixii uu buuxsamo, si uu u dhoofiyo inuu dekad aada waayo. Aaditaankaas iyo soo noqoshadiis waqti badan, fishing days oo kalluumaysa lahaa ayaa ka lumaya iyo intuu dekadu ku xiran yahay.
Marka asaga ku
Marka markabkan mothershipka la keeno, markab shipka lagu wareejina. Markab shipka haddana wuxuu faa'iido ku yahay shidaalkiioo siinaa, cuntadiioo siinaa, crewgi meesha saaranayo soo bedela, crew cusub oo mataqaanaa saara. Marka taasna mataqaanaa lixdaas markab qayb weyn ayay ka qaateen mataqaanaa horumarinta.
Waxaas marka hantida maraakiibtaas xaggee ku dambeeyeen burburkii?
Waa baaba'een. Waa marka dambe qaar waa quuseen len maintenance looma haynin, dowladdii kabargareyleysa waxaas meesha ka baxday. Saddex camal afar camalna waxay mataqaanaa ku baaba'een deked oo waxaa lagu xiray oo Mukalla oo Yemen ah meeshay ku baaba'een.
Yemen.
Maintenance looma hayn dowlad waxaas. Bangiyadana waata iska baaba'een. Marka adiga nasiib darooyinka oo yani dalka ku dhacay ayay sectorkaasu ka mid yahay.
ay ka mid ahay Waaya, marka waxaas burburkii marka xilligii oo wixii ka dambeeyey 90-kii maxaa dhacay? Kalluunka Soomaaliya maxaa ka dhacay?
Horta dhibaatooyinka ugu waaweyn oo kalluumeysiga haysato waxa waaye waa badan yihiin. Markaan ka soo qaadno tirada dadka Soomaaliyeed ee ka faa'iideysto kheyraadka badda, tira ahaan way yaryihiin marka loo fiiriyo tirada guud oo dalka. Waxaana ugu wacan deegaanka. Deegaanka waa la wada deganaa intuusan mataqaanaa uusan climate change-ga dhicin ama aan la dareemin. Dadka Soomaaliyeedna way isugu jireen xirfadaha kala duwan, gaar ahaan xoolaha iyo xoolo dhaqata ayay u badan yihiin. Ilaa iyo hadda xoolo dhaqatada, bacdimaa tirada xoolaha ay badan tahay, dadkeenna ay u sahlan tahay, marka waxay u badan yihiin xoolo dhaqato. Qaybta kale waxa waaye beeraley, qaybta saddexaad waxa waaye kalluumaysato. Marka kalluumaysatada, dadkaas oo xoolo dhaqatada ama beeraleyda waxay deganaayeen laga soo bilaabo xeebaha agtooda ay deganaayeen. Waxaa dhacday in climate change uu yimid oo markaa la dareensaneen Roobabkii ayaa yaraaday.
Isbedelka cimilada.
Roobku markuu yaraado coos ma jiro. Coos hadduusan jirin xoolo ma joogayaan. Xoolihii gudihii soo galeen, dadkana xoolihii ku nool yihiin.
Xeebihii ka fogaadeen.
Xeebihii ka fogaadeen. Marka sectorka waxa ku riday unemploymentiga, waxa ugu wacan climate change, laakiin ma la dareensaneen marka hore.
Shaqo la'aanta inaan laga shaqaysan.
Hadda ayaa mataqaanaa la ogaaday. Dhibaatada kaloo jirta waxaa waye illegal fishing. Yani badeena waa bad mataqaanaa marka hore Kacaanka markuu joogay badda waa la ilaali jiray.
Waa kalluumaysiga sharci darrada.
Ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha ayaa awood u lahayn, ama ha naqato dhinaca maraakiibta ama ha naqato dhinaca diyaaradaha. Cessna, diyaarad yaroo Cessna la yaraha wareegi jirta oo meesha ku aragta soo sheegi jirta. Marka dowladda meesha ka baxday, waxa waaye wixii oo dhanaa meesha ka baxay, systemkia meesha ka baxay. Marka wax ilaalinaya male. Dalalka ama deriskeena ha noqdaan ama kuwa naga fog fog ha noqdaan, Asiyaanka iyo Yurubiyan ayaa jiraan maraakiib oo mar walba kusoo xadgudbo xeebaheena, kalluunkana ka qaataan, waayo meel baylah waay. Marka wadamada nidaamka ka jiro, sharciyada ka jiro, enforcementigu ka jiro, qarashay ku kordhinayeen markabkaas kalluumaysanayo, ama ha noqoto ruqsadii ama ha noqoto canshuur ayay ku kordhinayeen. Marka laakiin kuwa annaga naga kalluumaysto dee canshuurna lagama qaado, dowladda wax kama qaado, mataqaana royalty wax la yiraha lagama qaado, shati lama siiyo. Marka suuqa caalamka markay isugu tagaan way ka profit badan yihiin kuwa oo dowladaha nidaamsan oo xoogaa Walow mataqaana wasaaradda kalluumaysiga aada u dadaashay.
Shatiyada ku shaqeeya.
Xiriir fiican la samaystay Interpol oo la ogaaday maraakiibta kalluunka ka xadda in looga daba tago.
Suuqyada.
Maya, meesha dekada ay ku xirmayeen, waayo markabka markuu soo baxo u kalluumaysta dekadu aadaa, dekada u aadaa la target gareeyey, Interpola loo diray dhowr markabaa saas oo kale, gaar ahaan wadankan Thailand la yiraahdo waa lagu qabtay ilaa maxkamadda caalamka mataqaanaa laisla tegay, maaragtay, ganax mataqaanaa lagu riday. Marka caqabadahaasna waa jiraan, ta kale waa jiraan. Waxaa kaloo jira waxaa waye doonyihii waa yaryar yihiin, meel dheer ma gaarayaan. Marka kalluunka Soomaaliya markaan fiirino dhowr nooc u qaybsamaa. Kalluunna waxuu maraa badda korkeeda ama meel oo mataqaanaa surface ah oo biyo dhexdooda waay, laakiin aan mataqaana.
Oo laga soo qabsan
Marka kaas waxaa u badan nooca la yidhaha tuna. Haddii uu noqon lahayd yellowfin tuna, hadduu noqon lahayd skipjack, hadduu noqon lahayd bluefin tuna, noocyadaasaa u badan. Marka noocyadaas baddeenna haddana waxaanaga nasiib ku helna waa wadanka muddada ugu dheer oo kalluunkaas highly migrating species aa la yihahdaa. Kalluunka oo
Waa safraa isagu, soo gudbaa qaaradaha.
Marka wuxuu ka soo bilowdaa gaar ahaan jasiiradahan oo mataqaana Mauritius iyo Comoros iyo Seychelles iyo, laakiin wuxuu soo maraa badweynta kanaalka u dhexeeya Mozambique iyo Mozambique iyo Madagascar ayuu soo maraa. Marka wuu yar yahay markuu soo marayo ama waa iska caato, waayo asaga wuxuu ku nool yahay kalluunkan sardiinka la yiraha yaryarkaa.
Uu cunaa, u quutaa.
ayuu Quutaa, hilib uu quutaa isaga. Kalluunka cooska cuno maaha, waayo cooska meel hoosuu jiraa, nooc kale waayo ayaa bottom fish la yiraha ayaa kaas. Marka soo eryadan ay soo eryayaan.
Sardiinkaasu soo bursanaya oo soo cirsanaya.
sardiinkaas soo bursana waxay. Marka sardiinka annaga xeebaheena waxaa lagu qiyaasaa sardiinka keliya quantitygiis inuu kor u dhaafayo 100 ilaa 150,000 oo tan ayuu gaaraya. Marka badda xataa xilligu asaga socdo, badda xataa midabkeeda isbedelaya.
Ha, sardiinka.
Marka kalluunkan hadda imaanayo saa usoo ordayo, xeebta distance ku jiraa, waa ka fog yahay. Marka doonyihiina ma gaartaan jo wixii adaa iskale qalabka mataqaana ku qabsan laheedne Ma haysatid.
Ma haysatid.
Marka waa iska ayaan daro marka.
Maraakiib waaweyna loo baahan yahay marka si loo soo qabto.
Laba siba dowladaha uga faa'iidaystaan. Haddii la heli karo maraakiib xataa not necessary waaweynkii oo kuwii oo hadaataan kaaga sheekeynayo shifka oo kale, khasab maa, waayo noocyadaas waxay target garaynayeen bottom fish, kalluunka oo gudaha oo hoos jiro oo cagaarka cuno ayay mataqaanaa ay targeynayeen, ha.
Oo badweynta gunta ku jira.
Kan laakiin waxaa waaye serviceka uu maraa. Marka nooca loo yaqaano waxaa loo isticmaalaa noocyada ay ka mid yihiin long line fishing iyo purse seiners iyo gillnetna loo isticmaalaa. Marka doonyo waxaa loo baahan yahay kuweena ka waaweyn oo at least mataqaanaa 20, 25 mitir ugu yar yihiin ama wixii ka badan oo eryada mataqaanaa kalluunkaas nooca la yiraahdo tuna.
Sardines iyo tuna.
Tuunaha. Marka wax fiicana laga helaya, waa uu ku dhaafaya. Marka loo fiiriyo jasiiradaha annaga nagu dhow sida Seychelles oo kale, Comoro kale, Mauritius oo kale, muddo yar ayuu maraa. Xataa haddaan ka soo qaadno dhinacan Kenya oo kale, Tanzania oo kale, Mozambique oo kale, bilo yar ayuu marayaa. Oo hadda Kenya oo kale haddaan soo qaadano, xeebteeda dhan waa 400 kilomitr waa. Marka intuu joogayo bil ama 2 bil ma ka badno. Laakiin xeebta Soomaaliya wuxuu joogaa 8 bilood. waana meesha ugu badan waay oo laga qabsan karo waay.
8 bilood waa laga qabsan
Marka fursado badan ayaa halkaas nagu dhaafaya. Marka waxaan soo jeedi lahay ganacsatada Soomaaliyeed oo aan
In halkaas Waa talada usoo laabanana. Marka sardiinaa sheegta isagana oo tuunuhu uu cuno, isaga ruuxiisa uu quuto. Sardiinkaas isaga ma la cunaa?
Waa la cunaa, haa.
Marka Soomaalida waa soo kalluumaysataa.
Waa mataqaana dibadduuba noogu yimaada. Soomaalida ma kalluumaysato.
Waa gartay.
Dibadduu noogu yimaada asoo qasacdiisana naloo keenaa sardiinka. Yaa mataqaana Thailand iyo Vietnam.
Waa kalluunka yararkaa xoogaa.
Yaryarka, haa, yararka
Fartaas la eg. Waa yahay, waa mahadsan tahay.
Sidoo waxaa kaloo looga faa'iidaystaa wax la yiraahdo dhinaca warshadaha looga faa'iidaystaa. Waa soo qabsanaysaa markaas tiro aad u fara badan soo qabsanaysaa, waa la shiidayaa, waxaa ka soo baxaya fish meal iyo fish oil.
Fish oil aa laga sameeyaa.
Oil Oo weliba loo isticmaalo dhinaca dawooyinka loo isticmaalo.
Omega 3-ga iyo waxaas.
Iyo mataqaanaa markii la shiido fish meal wax la yidhahdo oo xataa fertilizerna wuu noqon karaa. Kalluunkan la beerana cuntaa looga dhigi karaa. Marka faa'iidooyin badanaa maaragta, fursado badanana dhaafaya.
Aad iyo aad. Waaya. Marka waxaan rabaa caqabadihii aa wax ka tataabatay. Marka Soomaalidu hadda waxaan sheegnay inay ka mid tahay bulshooyinka adduunka ee ugu kalluun cunista yar. Taas caqabad ma tahay? Sababtoo ah hadda waxaa sheegaysay in markii kalluunka laga soo saarayay meesha tuulada aa sheegaysay, Cigo markii laga soo saarayay, in la soo saaray intii loo baahnaa in ka badan, haddana la daadinayo.
Ego.
Marka haddii dad cunaya ay deegaankaas joogi lahaayeen, kalluunkaas lama daadin lahayn. Marka caqabadaha ma ku jirtaa dhaqanka Soomaaliga ee cunisyarada kalluunka?
May, Soomaalida waa la yiraahdaa, waxaa la yiraahdaa Soomaali kalluun ma cunto. Aniga laakiin arrintaas waa kasoo horjeedaa. Macnaha maaha Soomaali kalluun ma cunto. Qofka bini aadamka wax allaale wixii oo maaragtay uu korkiisa jirkiisa nafaqa u leh, si wanaagsan looga shaqeeyo, caafimaad leh oo dhibaata bacteria aan keenayn, waayo kalluunka aad ugu nugul yahay oo mataqaanaa in maaragtay bacteria ay ku dhacdo, oo kalluunka markii lasoo jilaabayo, haddaad oo doonta ayna baraf wadanin, halisay u tahay in mataqaanaa Qoraxda ku dhacaysa.
Qoraxda ku dhacaysa.
Muddo badanaa laga yaabaa shabag aa xali dhigtay, waxaa laga yaabaa markaa dhigtayba inuu malay galay. Markaadina subaxdii aa u tegaysaa, saa usoo qaadid, jaa already spoiled waay. Ma garad?
Waa halaabay.
Waa halaabay. Marka arrimahaas waxay keenayaan mataqaanaa in kalluunka tayadiisa in aad aad looga shaqeeyo.
Iyo sicirkiisa kalluunka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu yahay qaali meelaha qaarkood.
Wuxuu qaali ku yahay soo saar yaraanta waaye. Markay soo saarista ay badan tahay oo suuq ku badan yahay, waa raqiis. Hadda annaga oo kale, hadda Xamar markii la joogo ama meelaha kaleba, kalluunka xilli xilli waaye. Xillina wuu badan yahay, xillina wuu yar yahay. Xilliga uu badan yahay markuu yimaado, meel la kala dhiga male. Marka qaboojiyaalna dadka ma haystaan.
Marka qaboojiyaha waaye aysan dadku u haysanin sabab?
Qaboojiya wuxuu u baahan yahay lacag u baahan yahay, koronto u baahan yahay.
Waa garta.
Ma sahlana.
Marka horena in la maalgashado ma sahlana, haddana koronto in loo helana.
Xeebihiina mataqaanaa dowladdana hadda maanta awood uma laha inay meel kasta ay dhigto qaboojiye. Dadkana uma heloona, ganacsatadana kuma baraarugsana. Waxaa nasiib wanaage wasaaradda kalluumeysiga markay aragtay caqabadahaas faraha badan leh, waxay aad iyo aad ugu dadaashay laba shay. Mid horta dhinaca shuruucda waaye oo legal framework si fiican mataqaana sharci fiican ay soo saartay oo maanta la saan qaadi karo kan adduunyada. Dhinaca kalena waxay abuurtay mashruuc la yiraahdo Badmaal. Badmaal oo Bangiga Adduunka ayaa mataqaana maalgeliya. Qorshihiisa waxa waaye in uu 12 dekedaha yaryarka oo doonyaha ku xirtaan inuu ka sameeyo, maamul goboleed kastaba laba inuu u sameeyo ilaa
Marka 12 barood aa la samayn doonaa oo dhammaan Soomaaliya ah.
barood Aa la sameynayaa oo wax isku complex ah, deked keliya ma aha. Dekedaas waxaa loogu dan leeyahay waxaa waaye doonyaha inay ku xirtaan. Waayo baddeena waa badda rafa, dabeelo badanaa dhaco, marka uma adkaysan karaan.
Waqti dheer badda kuma jiri karaan.
Maya, doonta waxay u baahan tahay meelay ku xirato oo hooy u ah oo gabaad u ah. Marka haddii taas la waayo, doonyihii meel cidlaa iska yaalaan, daliyadii iyo waa aragtay, meel cidlaa iska yaalaan, dabeeshaa ku dhacayso, waxaa ku dhiirarkiyaa ku dhacayo, marmar in maaragtay mawjad ku timaado, waxaa laga yaabaa dhibaato gaarsiiso.
Ayagii is jijibinayo.
Qaarkood inay badweynta qaadaa dhici karto oo mataqaana ay la tagto. Marka mashruucaas waxaa loogu talagalay 12 dekadood oo yani gabaad u noqdo oo doonyaha yani kusoo xirtaan, plus qaboojiyaala jiro oo maanta xeebta wax badan, xeebaha wax badan ka taraya, oo qofka kalluunka markuu uu badan yahay, inta laga gato inta kale ma tuurayo, qaboojiyoo dhiganaa, aroortii markaa keeni karaa meesha. Marka taasna idana dhinac faa'iido way. Qaboojiyaashaasna badanaa ma isticmaali doonaan kalluunka shidaalkan oo caadiga ah, Solar ay isticmaalayaan, taasoo mataqaana wax badan, mataqaana qarash badanne.
Solar isticmaalaya. Aad iyo Marka mashruuca Badmaala ka shaqeynaya shaqadaas hawshaas waa.
Baraf dhaliyaa jiraan oo doonyaha lagu khasbayo inay baraf hor u qaataan. Doon kaligeed inay iska baxdo sidii hore traditionka ahayd oo isku soo kalluumaysto, kalluun xun iyo mid fiican isku soo qaado, ma anficayso. Isagana dhibaatay u tahay, dadkan dhibaatay u tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loogu talagalay inay baraf hor u qaataan, barafkaas marka kalluunkii oo nadiif oo la cuni karo ayaa mataqaana suuqyada la keena. Marka insha Allah.
Waa gartay. Marka hadda tusaale, marka caqabado badanaa sheegtay oo ay korontada ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin dooma la'aantaas, oo ay ka mid yihiin aqoontii, oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga sharci darrada iyo waxyaabo tira badanaa ka dhawaajisay. Haddii caqabadahaas horta ay tahay caqabadahaas inay xaliyaan, wax ka qabtaan?
Dowladdana waa mas'uuliyad saaran inay wax ka qabato ilaa heer. Waxay ku xiran tahay dhaqaalaha dowladdaas ay leedahay iyo macaamilka ay la leedahay hay'adaha ku howlan howlahan oo dhinaca horumarinta. Laakiin aad ugu weyn waxaan saaraya ganacsatada, waayo ganacsatada ayagaa maaliyaddii haya, bangiyadii ayagaa Ayagaa dhaqaalihii haysto.
Ayagaa dhaqaalihii haysta.
Marka inay maaragtay keliya intay ku fikir lahayn inay bur iyo bariis iyo baasti iyo mataqaanaa keenaan oo suuqana maanta mataqaanaa cid kastana ay keenaysa, habar kasta ay keenaysa, ma garat, inay bal dhinac mataqaanaa u wareejiyaan, maalgelin inay sameeyaan mataqaanaa kheyraadka dabiiciga ee dalka oo kalluunka ugu horeeya. Maanta marka loo fiiriyo saddexda sector, waa la yidhaahdaa xoolaha ugu badan oo 65% xoolaha iyo xoolaha wax ka soo baxa ee Soomaaliya mataqaana isticmaashaa. Another mataqaanaa 30-ka kale waxaa isticmaala mataqaana beeraleyda. Laakiin ani waxaan aaminsanahay kalluumaysiga inuu yahay number one haddii loo helo maalgelinta ku habboon
In lacagta ugu badan laga soo saaro.
iyo Dadka xirfad, dadka ka shaqeynaya xirfad loo sameeyo waay. Haddaan dadka wax la barin oo xirfad loo sameynin, wax ma tarayso. Qaboojiyaan sameynaa, dekadaan sameynaa, dadkiina mataqaanaa
Waxba ma yaqaanaan. Marka haddii maxaa is leedahay marka maadaama fursaddaas ay ayagoo haysta ganacsatadu ay ka leexdeen, maxaa is leedahay way uga leexdeen? Sababta uga leexdeen maxay tahay?
Waxay uga leexdeen horta capital badanaa gelaya.
Maalgelin badanaa uu u baahan yahay.
Maalgelin Badanaa gelayso.
Waa gartay.
Ta kale waxa waaye qofka laftigiisa wuxuu arki jiray ganacsiga caadiga ama saaxiibadiisa mataqaanaa uu ku jiro success noqdeen inuu wax ku darsado, ama in waalidkiisaba ay ahaayeen dad ganacsataa oo ab ka ab, laakiin aysan weligood arkin.
Dhaqan ahaan mala yaqaanaa?
Ma yaqaanaan, ha, ma yaqaanaan, laakiin in la baro waajib waay. Foormiyada noociina arrintaas ina waxaa idinku baraarujinaa aad badisaan oo dhinaca beeraha iyo xoolaha keliya aad concentrationka saaranay, kalluumaysigana mataqaana bacdama isha keliya.
Aad iyo aad, waaba sababta hadda waa
Sababta waxaa waye sector kalluumaysiga wuxuu qayb weyn ka qaadan karaa kordhinta dhaqaalaha, wuxuu qayb weyn ka qaadan karaa employmentiga, shaqa abuurka, wuxuu qayb weyn ka qaadan karaa helitaanka lacagta adag oo dalkeen aad ugu baahan yahay. Yani adiga ganacsata markaad tiraahdo aniga waxaan ka ganacsanaa baasta iyo bariis iyo mataqaanaa bur, lacagta adagoo dalka leeyahay wax kusoo iibsanaysaa.
Oo waddanka ka saaraysaa.
Waxaa ka saaraysaa kan, laakiin waxaa markaa dhoofisid lacag adigu ku keena.
Ma waddankana lacag kama saaraysid, adiga unbaa lacag soo celinaya.
Meesha oo beeraha hadda sisinta iyo wax noocaas oo kale hadda maaragtay ay xooga saaraya. Xoolahana markii Carabta loo dhoofiyo lacag adag keenaan.
Ayagana lacag ay keenaan.
Ay keenaan.
Meesha waxaa su-aalaha ka imaanaya marka. Tusaale hadda qofka kana Soomaaliga ah ee lacag haysta cash ah ee rabo inuu maal gashado, inuu maalgashi sameeyo, yaa u sahlan inuu lacagtaas ganacsi dibadda la aado, inuu beer la aado, inuu xoolo la aado iyo inuu kalluumaysi la aado? Wax soo saarka ugu sahlan oo ugu degdega badan xaguu ka heli karaa?
Waqtigan hadda la joogo beerihii ma sahlana. Waa ogtahay oo webigana dhowr bilood waa iska qalalan yahay. Nimanka dhalinyarada ahayne dhulkii waxay isku gadaameen oo beeraha inkastoo wax badan hadda laga xoreeyey. Xoolahana abaar joogta ayaa taal. Marka meesha aan abaarna ka dhicin, shabaab ma joogo ya, haddii loo helo doonyo ku habboon, dadkana wax la baro, profit meelahay ka raadinayan saddex jibaarkeed waxay ka keenayan kalluumaysiga.
Degdega ka waran? Tusaale beerta waxaa u baahan tahay 3 bilood, 4 bilood inay kuu soo baxdo.
Beertu marka hore inaad geed qaadid waay, inaad fashid waay, inaad kanaal u samaysid waay, ya inaad markaa abuurtid Waxaad sugaysaa geleyda ugu yar 3 biloodaad sugaysaa. Intaas markaa isku darto, waxaa laga yaabaa nearly Sanad inay gaartaa dhici karto adoon wax haysan.
4 bilood iyo ka badan.
Kan laakiin maalintaa baxdeed hore wax ka soo helaysaa.
Maalinkaa baxda hore.
Ilaah ku abuuray. Cudur male, abaar male, ya shabaqaada tuuro waay.
Waa garta, waana joogto oo Bil roob la'aan iyo ma jirto.
Joogto waay. Waa laga yaabaa in bilaha qaarkood, waayo bilo waxaa jira monsoon la yiraahdo.
Dabaylo markaas.
Dabaylaha ay kacanaysa, for example 15-ka June ilaa 15-ka September badda maraakiib waaweyn mayno, maraakiib dooyin yaryar ma geli karaan. Waa rough sea waay.
Waa xagaaga inta aan ahaa annaga, xilliga xagaaga aan ahaa.
Xagaaga ahaa.
Waa xilliga hadda nagu soo wajahay.
Laakiin ka hor haddaad mataqaana kalluun badan soo saarto, faranjiirada aad dhigatid, saddexdaas bilood maxaa ku gudbaysaa? Midda kale, Soomaalida waxyaabaha ka qarsoon waxaa ka mid ah kalluumaysiga biyaha macaan ama webiyada la yiraahdo.
Webiyada.
Dadkana ku xisaabtamaan. Hadda su-aashaada aad su-aalahaada kuma jirin. Wixii o dhan adi xooggaada waxaa saartay badda saartay.
Badda aadna. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jiro kheyraad kale oo webiyada ah ama balliyada ah.
Iyo in kalluunka ruuxiisa la beerto.
Beerashada gooni waay. Kan waxaa waaye webiyadiyaaba kalluunka wadaan. Kalluun noocyo fara badan, catfish, goatfish, tilapia, noocyo badanaa ku jiraan. Lagama faa'iidaysto. Waxaan xasuusnahay intaan wasaaradda joognay, tijaab ahaan ayaa waxaan u sameynay biyo xiran la yiraahdo, meesha la yiraahdo Xawaadley.
Jowhar aageeda.
Balcad.
Balcad, Balcad.
Balcad waaye. Xawaadley Balcad waaye, 60 kilometer from Muqdisho. Marka meeshaasaan tijaabo ku sameynay, walow aan u mahad celinayo nin ganacsato ah ayaa bilaabay arrintaas inuu ka faa'iidaysto. Waa laga yaabaa Asian iyo meelahaas uu marayo inuu mataqaanaa fikraddaas ka soo helay. Meeshuu tegey, laba doonoo iibsaday, meeshuu geeyey container, laakiin wuxuu khaldamay, wasaaraddii ma soo raadsan. Inuu wasaaraddu soo raadsado oo at least mataqaanaa dadka Maya, khubaraa jooga wasaaradda inay gacan ka siiyaan.
ay wax ka caawiso.
Fag buu yiri, Philibiin buu aaday, laba nin oo khabiir ah ayuu Philibiin ka keenay. Halkaasuu mataqaana konteenaradaasuu dejiyey, labadaas dooyinuu mataqaana keenay. Waa iska buuxaa bahalka, meeshuu buuxaa Xawaadley. Marka wuxuu soo qaaday, yani qofku markuu shaqada ku cusub yahay khaladaad badan uu galaa, khaladaadkuu galo. Odagaas waxaa la dhihi jiray Carab Ciise, waa dhintay. Waxaa laga yaabaa wiilkiisa inaad taqaano.
Xuseen Carab Ciise aabihiis miya?
Aabihiis waa magarat. Marka baabuur kor ka furan ayuu kalluunku soo qaaday. Baabuur qaboojiya loogu talagalay. Marka wuu soo qaaday, wuu keenay suuquu keenay, suuqa hadda ku dhahay Jabaniiska. Bas waxay ku soo aaday waktigii oo monsoonka oo kalluun oo Weliba Ramadaan ahayd.
Oo kalluun la'aanta ahayd.
Markaasaa kalluunkii marka la habeeye waxay noqotaba in sambuusaha laga samaysto, oo dadkii oo dhan waxay leeyihiin xataa kalluunka mataqaana webiga ayaa I don't know, waxaan u maleynayaa.
Waa daaway dhahaan dadka qaarkood, daawo ka raadsadaan.
daawo Yiraahdaan ha, yani musuuda si baa mataqaana advantage uga leeyahay kan mataqaana. Marka waxaan lagu qiyaasaa ilaa 10,000 oo tan Labada webi, Jubba iyo Shabeel, laga soo saari karo.
in laga soo saaro.
Marka mashruucaas waa xoojin annaga. Carab Ciisena waxaan u sheegnay labada Filbiin inuu celiyo laba nin oo Soomaali oo khubaro ah. Nin la yidhaa Cabdi Cali Yare oo hadda Xamar degan iyo nin kaloo waqooyi jiro, Axmed la dhahay, inuu noolyahay inuu dhinto warkama hayo.
Ayaa la siiyey.
Labadaasaa la siiyey, labadaasoo mataqaanaa mashruuc ilaa muddo uu socday dowladda ka dhacda mataqaanaa.
Marka waa xilliga kacaanka waxaas waxay marka dhacay.
Xilli Kacaanka waa ahaa.
Waayahay. Marka waxaa leedahay haddii la ganacsi la aadayo, qofka lacag haysta waxaa maanta faa'iidada ugu sahlan, ugu waqtiga yar, ugu waqtiga dhow wuxuu ka heli karaa inuu badda uu la galo ama kalluunka uu la aado, haba badda iyo webiga meesha ay noqoto. Aad iyo aad waa fahmay. Caqabadahana xalkeeda waxaa u saarisay ganacsatada. Dowladda door sidee ay ku leedahay? Ganacsatada lacagta way geyn karaan, laakiin dowladda maxaa door laga rabaa? Tusaale, ganacsatada waxaa laga yaabaa in korontada qaali ku noqoto, inay maxaan ku rahdaa doomankii mararka qaarkooda aysan heli karin.
Korontada mushkilada Horta korontada mushkiladeeda waa la xaliyo waayo, solar aa keensanaysaa, kaasoo waxba kugu fadhin musoonta.
Dowladdu maxay ka caawin kartaa?
Capitalka hore galay maayna, wixii ka dambeeya zero cost waay. Dowladda shaqadeeda way haysataa, waxna waa ka dhaman yihiin. Shaqada ay haysato waxa waaye dowladda policy lagu horumari lahaa kalluumeysiga.
Wayna soo saartay oo yani wadadeeda way u caddahay qaabkii horumar lagu gaarsii lahay iyo shuruuc iyo xeerar oo xadeynayo mataqaanaa qaabka loo kalluumaysanayo, ruqsadaha lasoo saarayo, ruqsadaha ajnabiga la siinayo, lacagaha laga qaadayo, muddadii ay joogayeen kalluunka, sidii mataqaanaa loo controli lahay, inspection loogu sameyn lahay, waxaas waxeeda waa diyaarsan. Laakiin waxa ugu weyn oo mataqaanaa aan rabay inaan ku booriyo dhinaca wasaaradda mataqaanaa kalluumaysiga iyo kheyraadka buluugga ah, waxayna ka maarmin dhinaca in lala socdo tirakoobta kalluunka, noocyada kalluunka ee lasoo saaro, ya tiradiisa in iyo tayadiisa in la ogaado. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo extension, fishery extension officer, ee qof goob kasta oo kalluunka ka soo degaya waa inuu joogaa qof shaqaale ah oo loo tababaray arrimahaas in maaragtay ay soo xisaabiyaan oo maalin walba uu form istaaga meesha tago.
Wixii soo kordhay, wixii nuqsaamay.
Iyo noocyada lasoo qabtay iyo kiiladooda, yani size-ka inuu xisaabo.
Iyo noocyada. Cilmi baaris ahaan ay noqonaysaa marka arrintaas.
Cilmi baaris iyo tirakoob.
Iyo tirakoob.
Oo markaas yani wasaaradda ay ku faanto ay tiraahdo goob heblaha intaasaa laga soo saaray, goob heblaha intaasaa laga soo saaray. For example, maalin dhow maalinaan Warsheekh aan jiray ayaa waxaan la kulmay wasaaradda nin qaabilsan howlahaas oo dhinac Cadale qaabilsan. Marka wuxuu ii sheegay, waxaan wax soo saarka ka waranaa yiri. Markaasu wuxuu yidhi daily Cadale waxaa ka timaado 1.5 tan daily.
1.5 tan marka waa 10,000 oo kiilo, waa 15,000 oo kiilo.
Meelahaas waay, ha, adiga tan iyo bar, ha, 15. Marka dhinacan kalene Warshiikhne waxaa ka timaado labo, Ceel Macaane waxay ka timaadaa saddex. Macnaha waxa waaye Xamar dhinacan waxaa ka soo gasho 8.5 tan daily. Dhinaca kaloo Jasiirana waxbaa ka soo galo, laakiin hadda bacdmaase dhinacaasuu taagnay. Yani meeshaas waxaa ka garanaysa. Marka waxaan idhi annaga waxaan aaminsannahay meelba meeshay ka shishayso inay ka kaluun badan tahay. Sababta waxa waaye khariidada Soomaaliya seven waaye. Markii oo Kismaayo iyo Baraawo iyo Xamar la joogo, toddobada dhinac ay ka yartahay, laakiin madaxay way weynaanaysaa. Weyninkaas ay weynaanaysaa, badday gelaysaa. Marka dhulka shallowga ah oo laga kaluumaysan karo ayaa fidaya. For example, Puntland oo kale waxaa yeelaysaa 35 kilomitr oo dhul ah oo baddi dhul ah, laakiin yani dhulka u dhow oo kalluunka si caadi looga qabsan karo. For example, Muqdisho haddaad ka baxdid, markaad dhaaftid 5 kilomitr, haadaan waxaa u dhacaysa 800 oo mataqaana mitir ah aa u dhacaysa. Marka shabaka ka keeni karo 800 oo mitir Ma sahlan, maba jiri karo.
Waa ma sahlan.
Marka waxaad u fiirsataa subaxdii bacdmaa howlahan cilmi baaristaa ku jirtiin, waxaad tagtaa Liido subaxdii aroorta intay doonyaha bixin. Markaad tagtid doonyaha toos uma baxaan, toos ma aadayaan, ile moolkaa ka horeeya. Way qaybsamayaan, qaarna Jasiira xaggeedii aadayeen, qaarna Warsha xaggeedii aadayeen.
Marka badda ku beegan Banaadir waa hool, waa Mool waa Mool.
Badda Ha. Hool weyn. Hool weyn waa. Ilaa iyo zoonahan.
Ah, moolkaasoo aan la gaari karin malaay.
Qariidadii ay ujeedaa dhinacii ay ka jaban tahay, mugsoon tahay. Marka jabkaas wuxuu keenaya haadaan dheer, laakiin marka kor u socdo. Marka waxaan yidhi Cadale inay badatay haadaa yiri bacdamaa ay u xagayso oo ku xigto Warsheekh oo Ceelmacaan u yaraad. Waxay yidhi sidaas ma yiraahd Ceelmacaan pointiga waxa waaye laysugu yimaado kalluunka Xamar galo laga qaado waay. Marka ma sugayaan ama suuqyada lagu gado ama restaurantayaasha ama hoteelada, baabuuray leeyihiin ay soo dirsanayaan. Marka meesha ugu dhow oon bacaad lahayn waa Ceel Macaan. Way Cadalena ma tigi karo, way ku fogtahay, bacaadna uu ka sokeeya, Warshiikhna sidoo kale.
Marka doonu soo looga soo qaada Cadale iyo Warsheekh.
Waxaa la keenaya.
Ceelmacaana la keenaya. Ceelmacaana baabuur laga saaro.
Pointiga mataqaanaa oo Center pointiga meeshaas waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka arrinta waxa ku saabsan hadday waxaa taabatay kalluunka tayadiisa waxaa dilaya qaboojiye la'aanta iyo inaan la isticmaalin.
Sax.
Kalluunkaas marka safarka dheer soo maraya, hadda Warshiikh Xamar waxay ka fog tahay, yaa u malaynayaa, ilaa 50 kilomitr wax ka badan ay jirtaa.
Cadala Mise Warshe?
Warshiikh.
Warshe 60.
Ha, 60, 50 kilomitr ka badan tahay, 60 kilomitr. Marka kalluunka laga soo qabto Warshiiq ee doon soo raacay ee Ceelmaan la keenay ee haddana Ceelmaan gaari laga soo saaray ee Xamar la keenay, intaas ma qaboojiyo ku dhex jiraa iyo baraf iyo wuxuu ku dhex jiraa?
Kalluumaysatada maalin maalin dambeys waxbaa u kordhaya. Waxay ogaadeen barafka la'aantiis inay dhib tahay, kalluun badan ka qurmaya. Marka inkastoo xeebaha uusan jirin baraf dhaliyaal oo ready oo meesha ka qaataan, laakiin waxay sameeyaan Xamar bay ka qaataan barafka. Marka duunyo baraf leh ayaa baxo oo soo qabto, laakiin aad ugu yaryaa tira barafkaa yar. Waxaa ka fiicnaa lahayd goob kastoo kalluumaysi laga aadayo in sida hadda mashruuca kuu sheegay.
Mashruuc sida hadda uu sameeyo in laga sameeyo qaboojiyaal laga sameeyo.
Qaboojiyaal laga sameeyo baraf dhaliyaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waaya, hadda haddii caqabadahaas oo dhan la xaliyo, maxaa iska bedelaya soo saarista kalluunka Soomaalida iyo dhaqanka kalluun cunista ee Soomaalida? Maxaa iska bedeli doona?
Caqabadaas haddii la xaliyo, wax soo saarkaa badanayo. Wax soo saarka hadduu batane, waa ka baxaynaa 3.5 ka ay sheegaysa kilo per year per person. Waa ka baxaynaa, tiradii aa badanayso, waayo aniga ma aaminsani Soomaali kalluun ma cuntay. Waxaan aaminsanahay availability ku xiranta, helitaanka. Haddii suuqa aan ka helayo sidii hilibka aan uga helayo, aniga waxaan aadaa Kalluunkaan aada, waayo waa ka caafimaad badan yahay.
kalluunka.
Iyo exportingna waa badanaa.
Waa la dhoofinaya.
Lacag dalka soo gelaysa waa badanaa. Kalluumaysatada export sida hadda Somali Seafood Fisheries Export Association oo Cali Ibraahim madax ka yahay, oo hadda yacni ah hay-adda mataqaana ama ururka
Associationka ugu weyn ilaa hadda ee wax dhoofiya.
ugu weyn oo Yacni dhoofiya oo kalluun yani nadiifa oo maaragtay aad aad u fiican. Waxay heli lahayeen lacago badan, fursado badan ay heli lahayeen, shaqaalo badan ay mataqaana abuur lahayeen, goobo badan oo kalluunka lagu iibiyo oo mataqaana Xamar ayay sameyn lahaayeen waxyaaba. Marka waxay ku xiran tahay wax soo saarka waa qofku waxaa gacnaha ka xiraya haddii wax soo saar jiro.
Ha, okay, waaya. Ganacsatada qaarkood mar aan la sheekaysanay oo hadda adigu waxyaabo badan waxaa u tiirisay ganacsatada inay ka gaabiyeen, laakiin meelo badan marar badan aan la sheekaysanay waxay sheegeen inay caqabado badan kala kulmayaan dowladda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah iyo standardka adduunka ee markii la rabo in wax la dhoofiyo, intaasba inay caqabado kala kulmayaan bada waxaasoo dhan ay yihiin shaqooyin ay dowladdu leedahay. Marka oo tusaale inay dowladdu canshuuro badan ka qaado haddii wax la dhoofinayo, kalluun la dhoofinayo oo aan dul aan la saari karin, in aysan kalluumaysiga sharci darrada ah dowladdu aysan aad uga shaqaynin, in standardskii iyo shuruucdii loo baahnaa aysan dowladdu wax badan ka qabanin. Waxyaabahaas maxaa uga jawaabaysaa? Dowladdana dabcan waa ka tirsan tahay, inkastoo wasaaradda kalluumaysiga ka tirsanayn.
Waa kuu sheegay dee, wasaaradda kalluumaysiga ee hadda jirta shuruucda ugu dambeyso caalamka laga aqoonsiyay ee soo saartay. Dhinaca sharciyada way ka dhisan tahay, iyo policyga iyo regulationada taas way ka dhisan tahay. Caqabadda haysata wuxuu ahaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Taasna iyadana awood looma hayn, laakiin dowladda dadaalka iyo dadaalaysa wasaaradda waxaa ku tusinaya waxay la samaystay heshiis dowladda Turkiya
oo lagu ilaalinayo xeebaha iyo badda Soomaaliya.
Mashruuc la yirahdo hadda waxaa la sameeyey Som Turki. Som Turki waxaa mandatekiis uu yahay in xeebaha Soomaaliya uusan jiri doonin muddo dhow waxa la yirahdo kalluumaysi sharci darro ah, oo ayaga mas'uuliyadda ay saaran tahay, ama haddii ay drone u diri lahaayeen iyo haddii mataqaanaa ay u diri lahaayeen doonyo dheereey, mas-uuliyadda ay saaran tahay mataqaanaa mashruucaas isku jirka ah oo mataqaanaa Soomaaliya iyo Turki.
Waa gartay.
Imkaaniyaadkoodana mataqaanaa Turkiga la ogyahay mataqaanaa imkaaniyaadkuu leeyahay, laakiin lagu jiro laga yaabo preparation iyo mobilization iyo inay ku jiraan, laakiin ma filayo wixii sanadkan ka dambeeya in caqabadaas ma ku dhahaya 100% waa la dhamayn karaa, laakiin at least wax badan oo at least mataqaana 50% inay ka wargaray doonaan aan aaminsanahay. Marka ganacsatada lagama yeelayo marmarsiidaas dowladda xilkeeda kasoo bixi weysa lama rabo. Waxaas waxaa waaye eed aan waxba tarin. Dowladda shaqadeeda way qabsatay, heshiisya hadda way gashay, kalluunka waa lagu ilaalinaya, kalluun lagaa xaday ma jiro. War adiga maalgelin samee, ha badin xataa samee. Fiir, waxaa mashruuca lagu keenay doonyihii meesha ku xiri lahayna lagu sameeyey, baraf dhaliyaa lagu sameeyey, Kalluunka markuu bato, qaboojihiis meesha laga helayo lagu sameeyey. Waddo dheeroo 120 kilomitr ah hadda waxaa laga sameynaya Cadale iyo Xamar, 120 kilomitr ah, oo kalluunkii marka hore dhibaatada ku qabiyo bacaadka geli jiray ee baabuurka geli jiray, hadda si smooth saacado gudaheed waxaa laga yaabaa Kalluunka 6 o'clock laga soo saara in Xamar looga quraac karo.
Ayuu ku imaanaa Xamar. Ah. Okay.
Marka waxaasoo dhan, kalluun cunida yar iyo waxaasoo dhan waxaa daboolaya wax soo saarka. Haddii wax soo saarka bato, wax soo saarka inuu batana waxaa ka mas-uulaya, mataqaanaa, waxaa la yidhahda infrastructure. Haddii infrastructure Wadooyinkii, dekedihii, baraflarihii, wixii dhan markii la sameeyo, waxa waaye marmarsiyo ma jirto.
Wadooyinkii, dekedihii.
Marka ganacsato ya Dee bariiskooda baastada rabaa inay iska keensadaan ayaga jirtaa.
Waayahay. Waayahay, door marka haddii lacala hadday inkastoo hadday wax ka taabatay, exactly maxaa dhacaya haddii kalluunka si saxa loogu jihaysto oo bulshada Soomaaliyeed ay kalluunka aadaan, badda ay aadaan, si fiican u aadaan, maxaa Soomaaliya ka dhacaya?
Isbedel.
Maxayse ka taraysaa amniga cuntada Soomaaliya arrintaas?
Amni alghadaa'iga wax badanay ka taraysaa. Sababta waxaa waaye hadda maanta xoogga waxaa la saaray, marka laga soo tago beeraha iyo xoogga waxaa la saaray, ama ay ku nooshahay Soomaaliya 99% xoolaha ka soo baxa. Xoolo fara badan ayaa dalka lagu cunaa. Haddii kalluunkaas la helo bedelkiisa, ani waxaan aaminsanahay at least 50% xoolaha la qalo maalintii inay mataqaanaa ay noo joogaan oo maaragtay waxna mataqaanaa sii dhalaan oo tarankoodana mataqaanaa uu bato. Sixtan kuu sheegnay.
Ama laba dhinac laga wada faa'iidaysto.
Laba dhinac laga faa'iidaysto. Employment opportunity, dhalinyarada faraha badan oo 70% la leeyahay waa dhalinyaro dadka Soomaaliya oo shaqaan haysan, oo maanta mataqaana qaar Libiya aadiya, qaar saxaraad ku baaba'ay, qaar badaha ku baaba'a. Markay arkaan fursad shaqo oo jirto, shaqadooday qabsanayaan, dhibaatadaas ma gelayaan. Marka waxyaabo badan oo mataqaanaa oo aan la soo koobi karin oo faa'iida ayaa jirta haddii kalluun fara badan la soo saaro.
Aad iyo aad. Waayahay, waa mahadsan tahay. Qaybii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Marka waxaan rabaa inaan ogaa hadda waxaad Soomaaliya hore waxaa uga dhacay, dadku siyaabo kala duwanba ha ku sheegaan sababta keentay, burcadbadeed oo la sheego mararka qaarkood inay sabab u ahayd kalluunka sharci darrada oo dad kalluumaysatada sharci darrada badda soo galaysa oo kale, inay markii hore salka ku haysay. Hadda mar kale haddana dib usoo laabteen. Arrintaas maxay saameyn ku leedahay kalluumaysatada Soomaaliya? Ganacsatada qaarkood aan wareysanana waxay noo sheegeen in haddii xitaa dooman iyo waaweyn ay la yimaadaan oo isku dayaan inay gudaha badda u galaan, inaanay in lasoo ceyriyo oo ay amni darro kala kulmaan maraakiib shisheeye oo badda ka qaraabanaya oo sharci darro ah, iyo kuwa xitaa sharci ay dowladdu siisay laakiin sidii ay dowladdu intii u ogolaatay in ka badan samaynaya. Marka arrintaas bal ka sheekee.
Horta wax walba waxay ku xiran yihiin amniga. Sheekada haddaan ka hadleyno waa sheeko hore oo mataqaanaa dhibaatooyin caqabada haysta waay. Arrinta xalkeeda wuxuu noqonayaa qoladan Somturka la yiraahdo, haddii shaqadeeda si fiican ay u qabsato, in waxaasoo dhan mataqaana istaagayaan oo hawsha mataqaana caadi kusoo nayso, badda mataqaana nadiif noqonayso, laga shaqaysan karo, Soomaali iyo ajnabi ruqsad la siiyo unbaa mataqaana markaa ka shaqeyna. Ta kale, waa jiraan maraakiib ruqsad leh oo laakiin haddana ku talax tegayo shuruucda.
Intii loo ogolaa in ka badan samaynaya.
Waa sameynaya ama mataqaana kalluun commercial aan ayagu arkeen ay badda ku shubayaan, lama ogolo waxaas, environmentga dhibaato ku keenaysa. Taas waxay ku xiran tahay wasaaradda siday u shaqay lahayd, wasaaradda inspection weyn inay mataqaana arrintaas saarto.
Sidee loo waardiyen karaa? Tusaale, xilligii kacaanka sidee loo waardiyen jiray maraakiibta noocaas oo kale ah?
Maraakiibta laba nooc waaye. Maraakiib la yidhaha trawl ayaa jiri jiray oo purse seiners. Badanaa kuwaas waxaa saari jirnay waxaa la yidhaahdo inspector, qofaa la saaraa.
Dad baarayaalaha saaran.
Qof ilaa laba qof ayaa la saaraa oo dekeda Xamar uu soo galaa, waxaa la baaraa qalabka uu isticmaalayo, qaboojiyaashooda la baaraya. Cod end waxa la yidhaha jira, shabaga meesha ugu dambeyso malaay 45 millimeter mataqaana inuusan ka yaraan, kalluunka yaryarka inuusan ku hakan uu ka baxo, si uu mataqaana taranka mataqaana uu bato. Marka markii arrintaas laga check gareeyo, qof inspector oo u tababarana la saari jiray.
Qofkaasna wuxuu samayn jiray daily catchka, maalintii waxay qabtaan lagu soo report garay, oo soo report garay jiray. Wasaaradda xarunaa jirtay oo lagu soo report garay.
Marka xaddigii loogu baahan loo rabay oo lagu heshiiyey maba ka kormari karaan.
Ma kormar karaan. Hadduu ka kormaro ninkaa soo sheegayo, waa ruqsaddaa laga laabanaa. Dhinaca burcad badeedka wax la sameeyey waay. Hadda markii problemka Hormus u yimid, dadka waxay ku fikirayaan meel Hormus dhaanta. For example, hadda shidaalka adduunyada 20% ama 20 milyan oo fuusto ah Hormus maalin walba mari jirtay.
Maraysa.
Hadda wixii waa istaageen ama waa yaraadeen. Meesha keliya oo maanta Soomaaliyana mataqaana ay hawsheeda shidaalka meel fiican ay marayaan, oo yani seismic surveyadii iyo macluumaadkii iyo shuruucdii iyo wixii dhan loo dhammaystiray, oo la rajeynayo 2da bil, 3da bil oo soo socoto in discovery la sameeyo oo mataqaanaa la ogaado nooca iyo tirada.
Arrinta shidaalka oo imanaya.
Waxaan kaaga wadaa yani burcadbadeedkan soo gelinaya mugsoontahay meesha yani burcadbadeedka dhibaatadiisa. Marka taas wejigaas oo Soomaaliya ee u muuqato badiil inay naqato ala rabaa in laga hortago. Marka burcadbadeeda waa la abuuraa. Burcadbadeed maaha Soomaalina iskaga dhalato ee shaqadaa qabsato maaha.
Marka waxaa leedahay gacmo shisheeyaa ka dambeeya oo loo abuuray.
Waa lagu jiraa meesha.
Way su-aasha marka waxay leedahay, haddii aad talo siin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo haddaba qayb ka mid ah ka dhawaajisay ee waddanka ka tahriibaya ama waddanka shaqo la'aan ku ah, taladaas oo ku aadan inay kalluumaysata noqdaan, maxaa noqon lahayd taladaas? Sidee ugu qancin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ama ugula talin lahayd inay kalluumaysato noqdaan?
Horta Ilaahay mahadiis waxaa waaye jaamacadaha faraha badan oo la furay. Maanta waxaa jiro dhowr kuliyadood oo cilmiga badda ah oo ay bartaan dhalinyarada. Ewel waxay ku egaa jirtay iskool yaraa maritime jiri jiray oo dugsi dhexe ah. Waxay ka dambeeyey un waxay iska ahayd wax practical, waxaas maahane ma jirna ma maraakiibta dadka la saaro seaman ay noqdaan. Laakiin hadda waxa waaye jaamacadaha cilmiga badda lagu barto oo fara badan oo ilaa 10 kul mataqaanaa jaamacadood gaaraya ayaa kalluumeysiga. Marka workforce ama mataqaanaa muruqmaal oo aqoontii badeed leh oo yani himadii badda leh ayaa meesha ka soo baxay. Waxa keliya oo meesha gaabka ka maqan waxaa waaye xirfadlayaasha hoose, haddii ay naqaleed makaanikada, haddii ay naqaleed fishing gear technologist oo ah yani shabaagtii sameynayo, Waxaynay qaboojiyaasha mataqaanaa, xirfadooda waditaanka mataqaanaa doonyaha iyo maraakiibta ayaa maqan.
dadkii shabaagta sameynaya, kuwii technique baabuurta doontooda. qaboojiyaasha kuwa ka shaqeynaya.
Marka waxaa loo baahan yahay vocational training wax la yirahdo in mataqaanaa laftigeeda wasaaradda waan ku boorinaynaa inay vocational training ay sameyso.
Wasaaraddu wax arrintaas wax uun la xiriira ma ka shaqeynaysaa?
Horta dhinaca shuruucda iyo sidaan kuu sheegay heshiisyadaasi kula way galeen, laakiin dhinacan vocational training waa laga yaaba wax qorshe oo maaragtay weli aan banaanka u soo bixin inay leeyihiin, laakiin training componenta wuxuu ku jiraa mashruucan Badmaal oo World Bankiga training component ku jiro. Community kasta ama cooperative kasta meeshooda lagu tababara halkooda, ayagoon mataqaanaa magaalooyinka waaweyn aysan imaan.
Marka maxaa dhalinyarada dhihi lahayd? Marka maxaa dhihi lahayd?
Yani waxaa in laga faa'iidaysto fursaddaas qaaliga ah, sababta waxaa waaye khayraad Ilaahay sii waaye, si sahlan mataqaanaa lagu soo qabsan karo. Shaqo fiican mataqaanaa ay ka heli karaan, uga maarmi karaan mataqaanaa dhoofkan mataqaanaa balaayada oo Libiya iyo badaha lagu dhammaanayo inay maaragta ka faa'iidaystaan.
Su-aasheeda ugu dambeysa marka waan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, haddii sidoo kale aad talo maalgelineed bixin lahayd maanta oo ganacsatada aad talo siin lahayd, waa dhihi lahayd kalluum oo taladaas ku saabsan kalluumaysiga Soomaaliya, maxay noqon lahayd taladaas? Sidee uga dhaadhicin lahayd qof maalgashada Soomaaliyeed ah oo ganacsada ah inuu badda aado ama kalluumaysi?
Horta intaan talada intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan dhowr fashil oo dhowr ganacsato isku dayeen hawshaas, ama ganacsato ha noqdaan ama dad caadi ha noqdaan, oo isku dayeen inay maraakiib soo iibsadaan. Qaladaadaa dhacay. Qaladaadkaasna in laga waantoobo.
Marka khaladaadka dadka hore isugu ay u sameeyeen inaan dib dambe aan loogu laaban, maxay ahayn khaladaadkaas?
Waxaa ka mid ah qofaa, for example, aniga adiga dad mataqaanaa koobana waxay ay mataqaanaa ay soo Jeedinaysa inay yani badda galaan.
Ay rabaan inay ganacsi galaan.
Badda see loo gala? Markab baa la rabaa, loo markab hala raadiyo. Markabkii qof waxaa loo diraan aqoon u lahayn. Laba, saddex, afar qofoodaan ogaanay oo team ah mataqaanaa. Qof, for example, markab waxaa jiro South Africa laga soo iibiyey. Ninka soo iibiyey nin farmashiyo iyo daawooyin ku iibi jira Bakaaro oo ahaa. Maxaad ka filaysaa marka?
Oo waxbaba kalluun aan ka garanayn.
Markabka meeshii uu ku baaba'ay.
Marka markab qaldan uu soo iibiyey.
Laba maa, saddex maa, afar ilaa afar aan ilaa waa xasuusanaya oo group oo isku dayeen. Waxaa keliya ka dhinaa inay la tashadaan dadka kalluumaysiga yaqaan.
Oo khubrada ah.
Waxaa ka dhinaa in mataqaanaa dirsadaan qof surveyor ah. Surveyorskaas wuxuu noqon karaa kabtanadii Soomaalida oo ka shaqey jira howlahaas. Xamar way joogaan, qaar waa dhinteen, qaar waa tahriibay, waxay jiraan.
Ma jiraan meel laga heli kara macluumaadkaas oo ganacsatada ay ugu soo hagaagaan?
Way dadkiiaba lahayaaba dad surveyor ah oo markabka dushiisa tegi karo. Keliya adi waxaa loo baahan yahay markabkan intuu joogo, waayo markaad geshid mataqaana Google-ka waa heli kartaa maraakiibta oo mataqaana oo la iibinayo iyo baaxadooda iyo nooca. Marka wadankuu joogo, dekaduu joogo, qofaa u dirsanaysaa. Qofkaas wuxuu noqon karaa qof Soomaaliya iyo waxaa noqon kartaa independent surveyor oo caalami ah yaa u dirsan kartaa. Report kaaga keena, wuxuu leeyahay markabkaas ciladaasna waa leeyahay, howlahaas faa'iidaasna yani waa
Anyway, marka waxaa leedahay haddii aad maal gashanaysaan badda, dadka macluumaadka haaya raadiya.
Haddii markab soo iibsanaysa, waa in surveyors aad dirsataa, ama ha noqdo Soomaali ama ha noqdo ajnabi.
Waaya, taladaada marka maxay noqonaysaa? Taas waa midda oo ku saabsan khibradda. Sidee ugu qancinaysaa? Intaasaan rabaa inaan hal daqiiqa igu soo koobto. Sidee ugu qancinaysaa qof maalgashada ah inuu badda maalgashado ama kalluunka?
Hadda sheekadeenay ku jirto waxyaabo badan aan mataqaanaa ka hadalnay, inay badda ka faa'iido badan tahay sektarada kale, ka sahlan tahay, shaqo badan abuureyso. Marka waxaa keliya aan rabay inaan mataqaanaa dadkaas aan u iftiimiyo in badda wax aad gashatid saddex jibaarkood aad ka helaysid haddaad si fiican aad u maaraysid. Maareynay u baahantay.
Aad iyo aad.
Iyo dad aqoon leh inaa u dirsatid.
Waaya, intaas maxaa ku daraysaa?
Waa iga dhantay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Xuseen Cali Axmed. Aad buu umahadsan yahay oo maanta aan kala sheekeysanaynay kalluunka Soomaaliya, fursadaha, caqabadaha, cidda ay tahay inay caqabadahaas xaliso, iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidi karaan, iyo waxa uu kusoo kordhin karo dhaqaalaha, kor u kaca dhaqaalaha waddanka, shaqa abuurka, dadka rabaan inay shaqo abuurtaan iyo dadka rabaan inay maalgashadaan intaba. Barnaamijkan dabcan wuxuu qayb ka yahay ama uu hordhac u yahay barnaamijyo taxanaha oo aan ka samayn doono kalluumaysiga Soomaaliya iyo fursadaha ku dhex jira iyo sidoo kale caqabadaha ku dhex jira intaba. Tan iyo kulanti dambe, aad baa umahadsantihiin. Doctor Xuseen, aad baa umahadsantahay.
Waa sadaqada.
Aad iyo aad. Thank you.
Thank you.